Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclahay, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina maasha Allah tabaaraka Allah, aad aad u fiicanahay. Inta subax utaa subax wanaagsan, inta duur utaa duur wanaagsan, intay habeen utaa sidoo kale. Igaraal noqda video routiinka waan iga soo daahiyey walaalayaal, waa liska caajis insha Allah, adkaartaa liska badsanaa, waa liska caafimaad doonaa. Caajisaa ku dhah kii routine ahaa qaba markaa is dhaho waxaa iska rabaa kaamira la-aan inaa qabto. Horta hool ma nacin, alxamdulilah, laakiin inaa wax duubaa nacay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo badiyo, caajiskan Allah naga qabto insha Allah. Aad aadna u mahadsantihiin. Wallahi bemni sheega codka xataa markaa saarayo waa dhibsanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa shaydaanka anaga ka xoog badinayno, waxaa waaye si soo jecel in loo sameeyo rubiyaa, laakiin anaga maka daba yeelayno, ma fahanteen? Anyway, aad iyo aad mahadsantiin. Videogii Saabiriin ah xoogaa yariis shaaftada ay ku sameynayay baraakin lama dhigi karo, qooto qootay ahayd. Dad badanaa dheheen raaligelin kasoo bixi, dadna horta waxaa jirinay u fahmay, way waalanyihiin dadkaas, quraan saaray rabaan. Marka aada umahadsantihiin. Walaashay mar waliba raali way iga tahay, waana raaligeliyo walaashay iga yar quruxleyda eh. Qasab maa hortiina inaa raaligelin iyo wax uu sameeyo, laakiin waa mahadsantihiin. Waa inta idhahda raaligelin waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaan duhur waaye, waxaabaa adiga casir waaye, duhur maahan. Cashaa karsa rabnaa insha Allah iyo nadaafad yara iska qabanaa, laakiin adi 9 saac waa meelahaas iyo hoosha iska qabrabaa. Soo muufo yariisto inta ku Qasa rabaa, muufo oo adeeg ah sida ceeshkii oo kale. Ceesh camalna adeeg ma loo dhigaayo, muufo camalna jileec ma loo dhigayo, dhexdhexdaa la dhigayaa. Hada jeceshaasaan u sameyso. Bur yaraa meesha ku shubay, 3 qaandoo sokor ku shubay, xabad ukuna ku daray. Caana hadaa jeceshaa ku darso, laakiin ana caano kuma darsanin, caana la-aanaa qasta. Hadaa rabtid ukunta ay ku dhibayso iska dhaafi kartaa, ukun la-aanaa qasi kartaa. Leebitaa ku daray, sokor yaraa soo qaatay, cusbaha dhehe xeetaa sokorta aa sheegoy, cusbaa soo qaatay, cusbaa jag ku siiyey. Soo marka insha Allah muufo yaro qooto qooto ee waaye, kaale arag eh, ishcalaa eh. Haddaa jileec ka dhigo horta muufadii aa sameyn jiray waa igu aragteen janaalkeyga ee noqone, laakiin maanta ani maba rabinbo inay jileecii zaa-idka ee noqoto. Maraq cadoo hilib ari oo kaala aragoo suqaaraana ku cun rabnaa insha Allah, waa arki doontiin, noola socod wanaagsan. Kadib gacantaa lagala afaara, waa ujeedin jileec waaye, adeegna ma ahan, jileec zaa-idna ma ahan, ma ujeediino, normal waaye. Saliid yaraa ku shubay, jag waa qastay, waa iska dabooshtay, bartaasaa ugu tagayaa, gacmiya iska soo meerayaa. Kadib waxaa sameynayaa hilibkeygii adduunkeyga isku shiilana. Tuunaa soo qaatay meeshaan, tuun 5 xaba jaraac ku siiyey iyo saliidii. Kadibna waxaa ku dhahay hilibkaa ku darayaa insha Allah. Saliidda anaa ku badiyey, hala yaabin, waxaa rabaa inaan ka miiro insha Allah. Tuunta saliidda badan marka lagu shiila carafay noqonee. Saliidaas oo markay cuntada ku shiilmatone waxaa rabaa in isticmaalo, wax kale ku isticmaali rabo, caraftaasaa rabay, saliidda anaa badiyey. Soo hadhow waa ka miirayaa insha Allah, waa arki doontiin. Aad aad mahadsantiin. Kadib barbarooni iyo alla abo saana aha barbarooni hadda maxaa la dhahaa fartuune, acuudu billahi min ashaytaan rajiime. Karooto iyo barandho oo si yar usoo jaray iyo hilibkii iskugu daray, waa shiilay, xawaaji xawaaji, caraf caraf iskugu daraa. Hal mar isdhaafi rabaa, waayo mashiinka dharka lagu dhaqaya wasaq iga eh. Muddo saa u isticmaalna aa usoo gaday maanan dhaqin, inaan cashir u dhigo beelaa ciwaan la-aana rabaa. Waa iska taqaanii xaaladaha, maba la dhaqaynin, dhar le luu dhaqana emotiyaa la dhahay. Mara ilmi iga xanuunsanaayeen, maraa ani xanuunsanaay, maraa waxaa ku dhahay bismillah YouTube iga xirnaayo, stress iyo fikir waxyaalo badan iskaga dardarsooma ada aaweeda muddo lama dhaqin. Sidoo cusbaasi wadankan aad waa busteeda badan iyo boorkeeda. Soo jiko qeyb gadaal leedahay, dadka qaar jikay dhex dhigtaan, cuntana way ku karsadaan, laakiin ani ma isticmaali. Mashiinka dharka bisa ii yaal, dharkaasaa ku dhaqdaa, khalaas, waana nadiifiyaa meesha, waa dhaqaa. Dhuxula hadda ku jajabsanay, dhuxushaas uunsiga ku isticmaalnaa guriga, iska uuminaa mararka qaarkooda. Soo marka waa dhuxusha uunsiga.
Meeshaan baaquli iyo biyi istiraasha isku soo shubay, mashiinka kor ilaa hoos ilaa gudaha dhaqaayaa. Horena saaba aragteen, bahasha mashiinka lagu dhaqaayayna waa soo gaday, waa ogeedeen onlineka iyadoo raqiiso laba xab lagadaa, qiimo dhimis inaa arka aa dalbaday. Hadda waxaa gashanayaa bacda gacmaha iska gashanaya insha Allah. Kadibna waa nadiifinaa, daaqadaha iska soo xiray. Daaqadaha waxaa kasoo galaya orax zaa-id, meesha waa taagnaa waaye. Anagana kuleelka maanta ayaamaha noo jiro kuleel ma la dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaaha noo naxariisto. Inuu caajiska Allah naga qaado. Walaa beemanii sheegaa, mashiinkan maalin walba maskaxdii wuu ku taagnaay. Fartuune dhaq dhaq dhaq. Ana alaabtii iyo hoosha saa u jeclahay, laakiin markaa ka caajiso oo inaa cuudu bileysto xoog ku qabto waa reesanaa. Maanta marka xooga u sheeganaya waa cuudu bileystay. Marka aasaan u sameynayana walaa waa soo weys qaatay, xoogaa shaydaanka iyo wixii dhan wuu iga soo baxay. Ilaahay ma arkinoo il insi, il jini, il cadowba Allah naga qabta, allaahuma aamiin. Inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Wax markaa aragtid ama aa ka heshid ama aa jeclaatid, maasha Allah dheh. Waxaa qabsan kartid oo walaalka oo qabanaya hadaa aragtid, maasha Allah dheh. Xataa haddii aad oo aad tahay qof xumaan ma ahan, haddii aad tahay xataa qof oo social media la isticmaalo oo routiimada jecel oo laakiin isdhahaya say gabadhan u qabanaysa u qaban kari, waxaa ka hormarisaa maasha Allah dhe. Beemani sheegaa aniga qof kasto walaahi maasha Allah dhahaa, qofka waxaysan ilaa wax siiya dhahaa, si niyada qof kasta ugu duceeyaa, halahaasaanu Ilaahay uu igu badbaadiyaa. Soo marka mar waliba inaa horumar gaarta hadaa rabtid, sidaas sameey. Ani saasaa sameeyaa. Wax kasta waxaa uu hortagaa oo Ilaahay igu fududeeyaane waxaa waaye kudha istiqfaartaasiti iyo ducadaasiti iyo qofka kale wixiisa maasha Allah dhahayo iyo xasidnimada aan ka siinin waaye. Soo marka insha Allah hadalkaasna yaa micno kale loo fahmin, yaana qalad loo fahmin, laakiin xaqiiqda haddaa ka hadalna, haddaa Soomaalina dadka qalad inoo fahmaan. Meeshaas dharka wasaqda iyo bustaa ka galaya. Wadankan aada wadan u bus badan waaye. Nadaafada gurigaada iyo waxaas hadaa ku dadaali waase, gurigaada wasaq iyo sunyucuu noqonaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ma aqaani dabeelaha maa keenayo, buuraha oo u dhownahna maa keenayo, I don't know. Waa fahma mujeedaa bahalkaas bus lee la marooya ilaa meesha uu yaala daaqadaha furan bus waaye, iyo dharka busta oo ka dhaqaayo meeshuu ku reereebaa. War waxaanoo dhan bus waaye iyo wasaq. Soo mirira loo maleeyaa an xataa waaye oo bahalkaada maxaa waaye Fartuun mirirkan ku yaalo. War markaa rugo nadiifiyo waaba busle busle nuucaas u ekaatayba, anaaba naxaybo. Waxaa dhaa cashiraa nii dhigaa sug hanii nadiifiye. Walaa markaasaa u nadiifiye xalay waa ka seexday guriga artaax. Aniga meeshaa niyadda ku heeyo laba habeen ma jiifani, madaxa leega hey waayo. Meeshaa niyadda ku heeyo samee isdhahayo inaan sameeyaan jeclahay. Si kasto inaa ani gacantay ku sameeyo maayo. War qof xataa hadduu idho anaa kaa caawinaan ku sameynaya, ma jecli. Ina ani sameeya lay jirta lay dhahaa. Ma aqaani jini igu jiraa hoosha jecla umaleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka intaas aa kalin garay, nafta igu soo noqotay. Mashiinkiyaa daaray, wuu dansanaay. Markaa daaray biyihiiyaa ku furay, kadib alaabtiisaa ku dhex raacsiinaya, wax kasta meeshiisaa ku rakibaya. Kan waa dhaqay, saasaa dhalo ugu dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alla nadaafada maxay macaan tahay, ee wanaagsan tahay, ee qurux badan tahay. Walaahi bilaa culeysa iga degay, alxamdulilah. Ilaahu nacaafi oo caafimaadna sii, Ilaahu nacafiyo nacaafi, allaahuma aamiin. Inta caajisan Ilaahu caajiska qaad, inta jiro Ilaahu noo caafi, inta caafimaad qabtana u siyaada. Hadda bahalka mashiinka ku shubi rabaa insha Allah. Inta muraad leen Ilaahu muraadkood u sahal, inta awlaadaysan Ilaah awlaad sii, inta awlaada heysatan Ilaah u barake, inta ka xanuunsan yihiin Ilaah u caafi, inta xaamilo eh Ilaah u foosha u fududeey. Walaahi marar qaarkood ducada xataa waaba liiga cuni maa dhihi kariye, istakfirullah. Dadka waxaas dhadhoo ma ihi, ma jecli ani, ma ogtahay? Walaa beemani sheegaa, ma jecli, laakiin ma aqaano mararka qaarkood ducada ku fiicnaa jira. Xataa anuu laba mar le nii duceeyo xuf ku marya arkaa, ducadii dhanaaba ka ordooyaaba bisinka iyo burdiyo. Ilaahu rabbi raxmaanoo qaatimadano toosi, Ilaahu xaqana waafaji yaa rabbi yaa raxmaan, allaahuma aamiin. Walaahi dad naga darana way jiraan, dad oo tacbaanna way jiraane. Waxaa sheegna waa dembi. Inta naga darana Ilaahay hanoo caafiyo ummadda Nabi Maxamed ee allaahuma aamiin. Inigana aada umahadsantiin. Maasha Allah haluu dadaalo. Wax kastoo wanaagsana aragtay maasha Allah dheh, qof kasta aa ka heshid maasha Allah dheh. War xaywaan haddaa aragtay xataa maasha Allahda iska badiyo, way fiican tahay. Adiga sidaa u nacbantaha ishaada inayda dad gelin, isha islaankana saas u nacbanaaw insha Allah. Kadibna waxaa ku dha mashiinkii iyo biyihii iyo adduunkii soo qaatay. Mashiinka dhinacyadiisa iyo geesihiisa dhanaa dhaqaaya, cashira u dhigaa oo bilaa ciwaan la-aan eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, nadiifaa ka dhigayaa.
Waa arkuusiin saas tartiib shaqaa sharaf le shaxaada ceeb leh. Fartuun Habi meeshaan ku jirtaa iska shaqaysanaya. Videogana aad iyo aad buu u dheeryahay, marka maku caajisi doontiin insha Allah, baa ka heli doontiin. Waa hool iyo meelaha muhiim la qabanaa insha Allah. Soo jikada qeybaheeda iyo armaajayaashii meelaha iska titiray. Maraqeena saasuu ku badbadaa kaakahinaa alaabtan iyo waxaana iska xareynaya insha Allah. Hoostaasa iska gelinaya, caaga meesha ku riday, meeshaasa iska titiraya. Ani waaba itaqaanin sida caadada ee jika inay nadiif ahaataa jeclahay. Dhagaxaasna wuu iga ashhaatabisaa u titiraa, cadaantiis cadaana soo baxday. Soo meelihii dhanaa gacanta iska mariyey. Muufadeena xoogaa bay noo soo qamiirtay. Ilbaabta qeybka hoose hadaa titiraa, hadda koraa titirayaa. Qeybtana daaqaday leedahay, waa la furi karaa, la titiraa, laakiin qeybtan daaqad ma aha, miyaarad le waaye. Ayadan gacanta iska marinaya, laakiin marka guriga la dhaqaaya la dhaqaa, waxaa lagu dhaqaa iskoobo. Anaa niila soo shirgareynaa, gadaal ayaa laga dhaqaa insha Allah. Soo marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaa waa bishiina hal mar qofaa wacanaya oo miyaaradaha dhan iyo gadaal iyo tubooyin lagu dhaqaayo iyo niman la wacdaa jiro insha Allah. Waa niila sheergareynaya anoo wacanayo oo daaqadaha guryaha gadaal dhan la dhaqaayo insha Allah. Soo marka waa la wacdaa insha Allah, markaaseeti ay video qurux badan niila soo sameyn doona insha Allah. Soo hadda firiijka iska titiraya meelihii wasaqda ee cubeymir cadda waa kaasaa, madaxii madax moosa la lahaa igu qaata, waa kaasaa mufta ka gedinaa meel kasta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo firiijka haduuba jikadaada ee open tahay markasta waxaa fiican firiijkeena haddana faraha wuu kasoo baxaya inaa laiska titiro, gacanta laiska mariyo ay fiican tahay. Walaahi firiijkan markaa sheego wax la igu soo dhacaa, Allahu akbar. Walaahi bilaa tala adduunka intaa joogtid wax waa arkee. Tii igu xumeed aan Malaysia la kulma aan arkaya ma ilaabi dooni walaa, laakiin is okay, alxamdulilah. Barbaleen malahan, wax kasta waxaa waaye waxay cimri qaadashay kuu tahay, ma fahanteen? Anyway, aada mahadsantiin. Meeshaaniiti maraqii inuu shiilmada markaa arkay, bahal biyaa soo qaadanaa, feeraha u gelinaya. Biyo badan maahan, haaf biya ku shubay inta anaga u talagalnay. Waaba la dhadhaminooya another level, qaandad afkaa la saarta wii yaa boobsiis dhadhamis ahaa socdo. Gacanta ku shuban jiray, laakiin gacanta ma ku shubanay, baa iska dhadhamiyay sida caadada iyo dhaqanka ee waa guriga iyo guri kasta iyo qof kasta dhaqankiisa waay. Waxaanan aniga ahayn ma sameeyo, ma i fahanteen? Yaa igu qaata. Barbarooni baa soo baxsada meeshaan, waa jarjaraya, waa ku daraya insha Allah. Barbarooni si kal iyo laab uu jarjarayaa, jag yaryarisa u jira, maraqeena ku darsanayna insha Allah. Soo jab barbarooni ay soo haray, wiif jug booskiisa ku xareeyay, wiif jug waxaa ku dhahay saas hooshii dhan waa isku daba jirtaa. Ay ay mar labaad la dhadhamiyey kaala ada arag, qaandada dhanaa lasoo qaaday, barbarooni lagu dar, dabkan waa laga soo dameyno. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallaahi. War masgaley noqaay ay tiri walaashay Shumey beebi saaxiibtee. Marka war galey ma noqonayo, hala shaqaysto, shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeb leh. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Hadalka oo hadda Shumeyna xoogaa yar kaftanaan igu tuuraa, warmaa galey galaayo Shumey beebi aad ay u isticmaaltaa, maasha Allah. Soo maanta haddii hadal ay Shumey dhahdo aa dhaho, Soomaalidiina horta waxay ka saayaan ee koobi waay, saan waay. Haddii koobi laga soo tago, waxaa kasii xumo kase qofka qof oo hadalkiisa soo qaado iska ilaalinayo. War yaa Ilaahay yaqaano, hadalka Soomaalida same waayo. Qofka hadalkiisa hadaa soo qaadato, waxaa la heblaay alaa gaarsiiye hadalkaas, ceeb miya? Darajo iyo sharaf waay. Laakiin dadaa ogahay oo guumeysa ee dadka hadaladooda inay soo qaataan yaa ee waxay iska dhigayaan iska ilaalinooyinbo. Maxaa iskaa ilaalinaya? Ani gabadha, gabar kasta Soomaaliyeed walaashay waay. Ani haddee hadal ay ku hadashana waa u qiraa, waxaa dhaha heblaay alaa gaarsiiyo. Dadaa waxaa dhahaya ah naagtaas hadalkeeda iska ilaalina waa bisinka. War dhulka ha lagu socdo, dhulka ha lagu socdo, halis dejiyo shaydaanka haliska naaro. Waxaa ku dhaha meeshaan waa ujeedin ida busaqay ahayd, waa u jilib jabsaday intaa muufada birta ay kulaanayso waa la titir. Wallaahi saana iga daacaday. Ani dadka oo videoga bis u duubo inay YouTube soo geliyaan, laakiin aniga YouTube-na waa u duubaa, aniga reality-gaygana waan sameeyaa. Hadda waa awooday inaa muufada dubto, armaajada idayeyso sunyaca ee aan shib ka dhaho, laakiin indhahayga iyo gacmahayga ma isiinayo inay armaajada hoos wasaq ahaato oo video bisle iskaaga dhaaf ama uduub aan u sameeyo. Marka alxamdulilah, xoogeena Allah noo barakay, aqligeena Allah noo barakay, nadaafadeena Allah noo barakay, allahuma aamiin. Qof kasta iyo guri kasta iyo Wax kasta waxaa u rajeynayaana sidaas isi ka qurux badan inuu Ilaahay ugu barakeeyo. Noloshaada markay hooseyso ama markay sareyso sidee tahay ayaa qofka loogu duceeyaa. Hadduu ka hooseeyno inuu kasoo baxaa loogu duceeyaa. Insha Allah ha isku duceyno inaa horumar gaarta. Hadaa rabtidna walaalkaa wuxuu haysto ula farax, hadaa adi haysanin Ilaahu isii dheh, maasha Allahna dheh. Wallahi horumaraa gaaray, nasteexaa dareeme. Qalbigaada marna yee soo galeen xaasinimo iyo xiqdi. Maalintee qalbigaada xaasinimo yarii soo gasho waa maalinta aad horumar iska dhaafay. Meesha aad joogtid xataa ma dhaafaysid, inaad dhagax lagu dhigaa umaleysaa. Waayo mar waliba waxaa aamintaa qofkaas laba gacan uu leeyahay, adi laba gacan, afuu leeyahay, afuu leeyahay. Wuxuu isaga sameeyey waa sameyn kartaa. Waxa aa ka aragtid hadaa sameysidna daasmi ma u dhigmatay inaa koobi tahay. Waa wax wanaagsanaa sameysay, ku dayasho way fiican tahay. Meeshaaniita calool hooyo oo kala duwanaa laga soo baxa, qof kastana dhaqan iyo dabeecad duwanuu leeyahay. Haddaadan rabin qofka wixiis inaad ku dhaqantid, waxaa la sameeyaa waxaa adi tahaa lagu dhaqmaa aa la samaystaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Gabdhaheena ha is support gareyno inta YouTube ley oo dhan, oo YouTube-ka cusub iyo YouTube-ka hayga eebo hala support gareeyo, hala daawado gabdhaha rootiimadooda. Dadka qaarkooda ee gabdha negative arkood dadka wax ka sheegayo ha ka sheegina. Qof kasto nolol iyo kaamiro xumo iyo fiidiyo xumo iyo guri xumo wuu soo maray, qof kastana wuu ka baxaya insha Allah. Waxaa u rajeynayaane qof kasta wax qurux badan inuu la imaado insha Allah oo kaala arag ah. Aad aadna waa mahadsantihiin. Muufadeena oo qooto qootada saasaa loo fidiyaa, aya nuuca u fidi kartaa. Hadda qaabkaas gacanta waa u fidi kartaa, qaabka kalena waa niila share gareynayaa. Aniga mararka qaarkood routiinka markaa sameynaya cuntada xufle niigu marsiiyaa, mani faahfahansiiyey, laakiin maanta waxaa uu talagalay dad badanaa raba inay sameystaana jiro. Hadda waxaa soo qaatay kan oo cuntada ah ku jarjarto, saliid yar aa ku shubay, waa arkeysiin. Jab cajiina soo qaatay, waa simi birta, waa iska sii damiyey. Soo kuleel ma ahan, iska sii dami birta iyo kaa gubanin. Kadib waa daaranaa. Hadda inigaaba arkeysiin, jag jag jag, birta meesha saliida haddana ku shubay, saasaa u sameeyey mujeedaa, saasaa u sameysaa, dhag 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 dhag. Hadhow gacanta ku qabsanay, waa qaadanay. Laakiin waxa ugu horeyn ee waxay tahay cajiinkaas zaaid yuu jileec u ahaanin. Zaaid jileec hadduu u yahay gacanta kuma qaadi kartid, ma fahantay? Soo marka waxaa rajeynayaa inuu jileec zaaid kaa ahayn insha Allah. Halahan waxa uu talagalay inaan niila share gareeyo qaabka aa u dubi karta, intaasoo nuuc waaye. Kadib waa kaasaa meesha aa ku diyaarsato, waa kasoo qaaday, jag waa saareele. Waxaa ku dha alaab yaroo macaan eh. Kadib labada xabo weelkii wixii aa ku qastay ayaa kasoo hadaa kasoo gudbo duwooga. Kadibna intaa imaaday baaquliga adduunkii aska dhaqanaya, kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, muftaa ka gedinaya. Marka waa kaasa insha Allah. Barnaamijyo badan waxaa igu soo noqday gabdho badan dhahay: "Abaa maxaa sameeya? Abaa YouTube miya? Abaa saan waay." Markasto ku dadaal YouTube-ka. YouTube-ka haddaa ku dadaashid, update oo ahaatid, aa wax soo gelisid, wax waa hele. Laakiin iska deey inaad dhahdid haddaa wax soo geliy male daawanaya, maxaa wax u gelinaa waxaas? No way. Soomaali dadka dhan ay ka wada dhexeysaa, annaga cid aa leenahani malahan. War ana xataa waa ku daawanaa, soo geli wax le. Adi dadaal leh, qof dadaal badan leh noqo, wax soo geliyo. Soomaalidana kuma xirno caan iyo caandaro, qof kastoo wax qurxan la imaado waa la daawanaya insha Allah. Aad mahadsantiin. Kadibna koob qaxwaa soo qaatay, qaxwa aasaa karsana tarmuus ku jirto soo shubtay. Halkaaha imaaday, jabiya imaroo leera imaroos, jika kuleelkeeda kasoo baxay. Waa taqaanii jika marka laga soo baxo kuleel adayo dhan. Bis dharne meesha iigu waran waa soo aruursan doonaa insha Allah. Qaxwadeeda meesha iska cabaa, hoosa fiirinooya. Aboo aboo Fartuun, maxaa waaye saanaan ku dhaha lug meesha ii saarantahay jabiga jii aboo dhuuba dhexyar. Wallah waa noqda. Caatada ma qurxanaya mise balbalaarkaa qurxanaya? Iisoo sheega. Ana caatada inaan ku qurxanaha aaminsana. Balbalaar horta qurux ma galo, cayil qurux ma ahan, waa ciilaa ku qabanaya markaa cayilan tahay. Laakiin markaa caato tahay qurux badan, jirkaadana siimbiri inaa ilaalisid waaye. I don't know, ani ma aqaane markaa uurka leeyahay iyo ilmaha markaa dhala, ay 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 ay, ma iska sheekeyn kare. Soo intaasoo ku ekeenaya, ma isgeli kare, waa iska aamusaya. Wuxuu aamusoyna anaa og. Dharka istaag maa ku laabtaa mise fadhi? Waa yaabanaa caatada arag hee. Walaahi bilaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaayo ii siyaada caatanimadeeda. Yaa inta buubuuran Allah nii caateeyo, kaftan yaraysaa soo game. Wallahi maasha Allah, waa kaasaha ku dha. Walaa cunto aa jari mala, excess aa jari mala, laakiin sokora iska joojiyay. Qishka ugu weynaa nii sheegaa waxay tahay sokor kaloosa iga saarantaa aniga. Soo qaxwada arkaysan qaraaraa cabaa, timir hal xaba af gashanaa, koobka qaxwaa ku dhameehaa.
Sokoraa joojiyay ani, waayo exercise ma sameyn kare, gym ma aadi kare, waa qalanahay. Qaliinkeyga iyo safarkeyga iyo culeys iyo waxaasoo dhan mamnuuc. Malaysia markaa imaado waa lee diiday, waayo xanuunyo badan aa liigu arko oo gudaha ee qeybta dumarka. Soo marka waa arkosiin, dharaa iska laalaabaya, dharka armaajaasha ku xareynaya. Video qeybida gabagabada imaan. Videogan waa routinekii ugu dheeraa maan dhihi kara, kii ugu gaabnayna ma dhihi kare, waa kii uu shidnaay. Hadalkeyga xataa lablabo waay maanta anaa dareemooy ugu qaata. Aad iyo aad umahadsantihiin. Qof kastoo muraadkiisa la Ilaah muraadkiisa u sahlo, inta xanuunsan Allah caafiya. Laakiin videoga dhiirigelin weyna ku jirta dadka YouTube leyda oo yaryarka ah ee dhiirigelin u tahay. Aad iyo aad anay umahadsantihiin. Soo marka waa kaasaa dharka iskala xareeyay. Videogan intaasuu ka egyahay. Haddaa intaan soo gaarta, adaa kaa mahadcelina. Please subscribe, like, share, comment. Waxaan iiga sii tagaa anigo Afartun Abshir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.